Guud ahaan maanta dalka Soomaaliya waxaa loogu dabaaldegayaa munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalin aad ugu weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Xamar inay hooyo tahay, xutuntii dalka inay tahay.
Guri kasta calan baa ka taagan, goob kastoo shaqo calan baa ka taagan.
Dadka cadowga iyo maxaa leeyahay cadow badana iska jiraan, waxaan leeyahay jaba ee dhaca.
64 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, sidaasna lagu aasaasay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warbaahinta Mustaqbal ayaa mikrofonka la dhex qaaday dhallinyarada gobolka Banaadir oo halkan isugu imaaday iyo xildhibaano, wasiiro, waxaana ay wax ka weydiisay dareenkooda ku aadan maalintan.
Soomaaliyeed meel kastoy joogto, hambalyo 1da Luulyo, ha jirto ha joogto. Maanta waxaa la muujiyey qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan xasuusannay 21-ka Oktoobar markuu ciidankeennu maraayey, dibaabaadkeennii iyo diyaaradaheennii iyo hubkeennii baa la soo saaray. Waxaan fariintaas waxaa loo dirayaa cadowga Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Anigoo ku hadlaya afka gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliya way nooshahay, wayna noolaan doontaa. Bad, cir, dhul dalkeeda iyadaa leh, ciidankeedii iyo daadihinteedii iyo madaxweynaheegii iyo shacabkii gobolka Banaadir oon kala hadhin ayaa maanta qiiro wadaninimo soo muujiyey.
Haddaad fiiriso munaasabadda, cidaan dhalinyaro ahaynba ma bilaynin. Waxayba ahayd munaasabadda 90% inta badan waxaa bilaayay, ka shaqaynaya, qurxinayay, ciidamadii gaardinaya, kulli waxay ahayn dhalinyaro. Farxad gaaray noo tahay, aadaan Wallahi hadda waqtigay taagantahay aad ay xor u tahay.
Soomaaliya xurmata.
Waxaan sii rajaynaynaa inta yaroo dhimanna inaan ma taqaannaa cadowga ee ku hareeraysan ummadda Soomaaliyeed inaan ka dulqaadi doono insha Allah dhawaan.
Waxaa leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan horumarkiisa wuxuu ku jiraa innagoo maalinta midnimada iyo wanaagga iyo walaalnimada ilaashana, si qurux badan oo si sharaf lana u ilaashana. Markaa waxaa leeyahay maanta waa maalintii koonfur iyo waqooyi ay midoobeen.
Ganacsigana lagu diray Afrika, bariga Afrika, waxaa laga cafiyey diintii lagu lahay, waxaana laga cafiyey maaragtay diintii lagu lahay laga cafiyey, waxaa nooloo fasaxa cunaqabataynta hubkana laga qaaday. Hadda dowladda marka horumar bay gaartay, dowladda higigaysa ku socoto, gul Allah siisay iyo dastuurkii oo la ansixiye.
Maanta inta waxaa u jooga inaa Soomaalinimadii dareenkayga aan muujiyo inaa Soomaali ahay. Soomaaliyana ha noolaato intay nolol jirto. Madaxweyneheen dalkan waxaa ku leeyahay nololba intay jirto nolol. Soomaaliya anagaa difaacnay hooyooyinkeena hore iyo dadkeena hore waxay Soomaaliya soo tiiri tacab beeleen. Anagana hadda markee waxaa rajeynaynaa markeena soo gaartay inaa Soomaaliya aad difaacno. Teeda kale maxaa leeyahay dadka cadowga iyo maxaa leeyahay cadow badana iska jiraan, waxaan leeyahay jaba ee dhaca. Teeda kalena badeena iib ma gasho, dhulkeena iib ma galo.
Waxaa waaye waa maalin weyn. Munaasabadda waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogto, dalka iyo dibadda meeshay joogto ummadda dhan baan u hambalyaynaya. Heestaas waxaa waaye qolo oo nuuc kala dad fiyow heestaasu kama imaanin, marka ayagana iimaanka Allaha geliyo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.